الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخواني في الله، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaada ayaan ka hadalnay shalay darsigeenu, haddana maantana salaada iyo cabsida Ilaahan buu ku saabsan yahay. Qaala Allahu tacaalaa, islaamka iyo sunnaha, islaamka iyo sunnuhu maxay yihiin? Rabbi baa subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Kuwii iimaanka laga helayow, Alle ka cabsada cabsidiisa dhabta ah, hana dhimanina idinkoo oo muslina mooyaane. Waxaa laga wadaa idinkoo Ilaahay u hoggaansamay un mooyaa dhimanina. Ikhwaanii fillaah, wuxuu leeyahay Imaamu Axmed raximahullah: man maata cala alislaami wasunna, qofkii sunnaha Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo haysta tiisu ay soo xaadirtay ama waxa weeye ku geeriyooda islaamnimada iyo sunnaha isagoo isku haysta, maata cala alkhayri, qofkaasi khayr ayuu ku gebagabaystay, macnaa umuurihiisu khayr ayay ku gebagaboobeen, khayr oo dhan isagoo haysta. Taariku salaadka miyaa? Laakiin fiiri, ilaa baan kuu dhaarshee meesha la gaadhsiiyey qofka taariku salaadka ah. Qaala alimaam Ibnu Qayim Aljaws raximahu llahu tacaala, waxa uu leeyahay: laa yakhtalifu almuslimuuna, muslimiintu iskuma khilaafsana, anna taariku salaati, qofka taariku salaadka ah ee almafruudati camdan, salaadaha waajibka ah kas uga tegaya isagoo u badheedhay, min acdami dunuubi, dembi ka ugu weyn inuu qofkaasi ku dhacay, dembi lagu dhaco kiisa ugu weyn inuu ku dhacay, khilaaf kuma jiro waa uu leeyahy. Wa akbaru alkabaa'iri, dembiyada ama kabaa'irta waxyaabaha ugu waaweyn inuu ku dhacay, laa shaka walaa rayb. Wa anna ismahu cinda Allaahi acdam, dembiga qofkaa taariku salaadkii uu ku dhacay Ilaahay agteeda waa uu ka weyn yahay min qatli nafsi, naf aan waxba galabsan in la khaarijiyo, waxaa ka dembi badan taariku salaadka. Wa akhdi alamwaali, xoolo bili'aadmi in xoog iyo boob lagu qaato waxaa ka dembi weyn taariku salaadka. Wa min ismi zinaa waasariqa, xatooyada iyo sinada, khamro la cabo, waxaa ka dembi badan qofka taariku salaadka, nacuudu billaah. Bal meesha la gaadhsiiyey la firi. Wa annahu mutacaridun, waxaa uu ban yaallaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuquuba teeda ugu daran iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadhadiisu isagoo ay saaran tahay, wa khizyihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dullayn uu dullaynayo, fi dunyaa waalaakhira, adduun iyo aakhiraba. Waad aragtaa, ikhwaanii fillaah, taariku salaadku inuu dembi ka ugu xun waxa weeye uu ku sugan yahay, nacuudu billaahi. Maxaad u malaynay marka innaga ummaddeennii, kii Maxamed sheeganayey, kii Cabdi sheeganayay, kam imisa ayaa waxa weeye derbiga iska fadhiyo oo salaad aan waru hayn? Yaa ka'annabaa waxaabad moodaaba in loo ballan qaaday wixii waxa weeye Diintani ay sheegaysay ee khayr ah in isaga horey loogu ballan qaaday baabaad mooddaa. Ilaahay baa uga magan gallay. War qof walowba inta ay goori goor tahay, waxa weeyi Ilaahay subxaana wa tacaala xadhiggiisa qabso, Ilaahay u soo laabo, towbadda Ilaahay waxa weeye soo haleel. Ilaahay subxaana wa tacaalaa hanuun xaggiisa ah Ilaahay ha noogu hanuunsho. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi, qaala Allaahu tacaalaa: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas. Waxaa ifbaxay berri iyo badba, waxa weeyi waxyaabaha ina Nebi Aadan uu kasbado ayaa fasahaadiyey, waxa weeye berri iyo badba. Sidaas hadda weliba Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamayaa maxay? Inaanu dembiga ina Nebi Aadan uu galo sideedaba waxa weeye aan loogu qaadin, balse waxa weeye laga dhaafo. Maa asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydi nnaas fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Saas ayay ahayd. In badan baan weliba inaga dhaafnaa buu Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay marka Rabbi subxaana wa tacaala, bimaa kasabat aydi nnaasi ayay la fasahaaday, liyudiiqahum, si ay u dhandhamiyaan, bacda aladii, kii badhkii, camiluu, ay shaqeeyeen, lacallahum yarjicuun. Waxaa loo dareensiinayaa ama loo dhandhansiinayaa maxay tahay? Say uga soo laabtaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ugu laabtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa uu Ilaahay ka toobad aqbala Allah inaga yeelo. Qaala Ibnu Qayim raximahu llah, wuxuu leeyihi: falaa tajidu, heli maysid, aqala barakatin fii cumri, barakateeda ugu yar cumri iyo diin iyo adduunyo dhexdeeda ku heli maysid. Haddii waxa weeyi mafaatiixu risqi aad rabtid, Ilaahay subxaana wa tacaalaa u laabo xaggiisa, Ilaahay nolosha waa kuu sakhiraya. Wuxuu leeyahay marka, miman casa Allah, barako in yar Allaha ka yeelay heli maayaan cidda Ilaahay caasidaay, hadday cumri noqoto, hadday diiniya noqoto, hadday dunya noqoto, waxbaba heli maayaan. Wamaa maxaqat albaraka min alard, barakada arlada waxa ka qaaday waa maxay? Waa macaasida ina Nebi Aadan uu galo. Ilaa bimacaasi alkhalq, khalqiga macsiyada ay galaan mooye, ma wax kalaa ka qaaday baa uu leeyahy? Wax kale kamay qaadin. Ikhwaanii fillaah, tubnaa ila Allah towbatan nasuuxa. Ilaahay kuwa xaggiisa u laabtay Ilaahay naga yeelo, aniga iyo innigaba. Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga ayaa yuqallib alquluuba kayfa yashaa. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la tilmaamay baryadiisii ugu badnayd inay ahayd maxay? Allahuma yaa muqalliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Allaha quluubta gegediyow, qalbigayga diintaada ku gedi oo macno ku sug. Waxaa wax laga weydiiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maxaad ugu ducaysataa markii la yidhi, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: faraha Allaha Raxmaanka dhexdooda ayay quluubta ilmo Nebi Aadan ay ku sugan yihiin, Rabbina saas ayuu u gegediyaa, dabeetana qaar baa marka iska daata. Intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa habaat iyo sugnaasho uu siiyeyna waa ay ku sugnaadaan. Sidaas awgeed ayaan ugu ducaystaay oon Ilaahay ow igu sugu idhaahdaa buu yidhi. Ikhwaanii fillah, bacdamaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saas ahaa, innagana maxaad u malayn? Waa khayru khalqillaahi ka ku ducaysanayaan. Inaynu innaguna ku ducaysanno ayaa hee waxa weeyi laga maarmaan ah. Wa kadalika qaala aydan, wa kamaa anna taqwa Allah, Ilaahay cabsidiisa oo la daa'imo ama la joogteeyahay, mujallatun lirisqi, arsaaqda ayay waxa weeyi soo jiidaa. Risqullaahi, Ilaahay arsaaqdiisa.
Bimithli taariku lmacaasi, halka qofku haddii uu waxa weeyi macaasida uu ka tego, uu macaasi ku dhaco, barakadii baa ka tegaysa. Haddii laakiin macaasidaas uu ka dhowrsoomo, Ilaahayna cabsidiisa uu daa'imu joogteeyo, barakadii ayaa waxa weeye sugnaanaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa cumriga inta noo harhsan Allah inoo barakeeyo, adduunkana adduun baraka leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diiniyan kuwo waxa weeye diintooda baalmaray Ilaahay nagama yeelee, kuwa diintooda Rabbi uu ku sugay Allah inaga yeelo. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahy: Man yastacfif Allah, man yastacfif waman yastacfif, qofkii dhowrsanaada, yacfihu Allaahu, Ilaahay waa dhowrsiiyaa, oo Ilaahay xumaa wax kastoo xun waa ka ilaaliyaa. Qofkii waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala hodontinimo ka doonana, yugnihu Allaahu, Ilaahay waa qani yeelaa. Cafwan. Waman yatasabbar, qofkii sabra miyaa, yusabbirhu Allaahu, Ilaahay waa sabirsiiyaa. Wamaa actaa axadun, qofnaba lama siiyo, cataa'an siin, khayran khayr badan amase owsacu ka khayr badan oo ka waasicsan min asabri, sabirka. Sabirka markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuunbaa og qiimaha iyo waxa uu ku fadhiyo inta uu la eeg yahay. Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo waxa ugu waasicsan sabirka inuu Ilaahay ku siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa sabirka ayna siiyo. Sidaas awgeed Imaam Bukhaari baa warinay, waxay leeyihiin culummadu, qofkii culummada la rafiiqa ee la fadhigooda ama majaalistooda fadhiista, zaada adabuhu, qofkaasi edab ayuu kororsadaa. Qofka laakiin dumar la saaxiiba ee majliskiisa iyo fadhigiisu uu yahay dumarun inuu la fadhiisto, zaada shahwatuhu, shahwadiisa ayaa badata, waa zaa'idaa. Halkaa waxaa laga garanayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Fattaqu dunyaa wattaqu nnisaa." War adduunyada ka cabsada fidnadeeda, dumarkana fidnadooda ka cabsada. Yaa fa inna fitnata bani Israa'iil kaanat fi nnisaa. Reer Banu Israa'iil wixii lagu halaagay waxaa ka mid ahaa awalan qabla kulli shay waxa weeye dumar. Sidaas awgeed iska ilaaliya baa u leeyay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la tilmaamay waman jaalasa alaghniyaa, dadka maalqabeennada qofka saaxiiba, qasaa qalbuhu, qalbigiisa ayaa qalal. Macnaa waxa weeye dee adduun mooye waxba waramaayaan, ilaa man raxima mooyaane, dee in Ilaah u naxariistay oo adduunka gacanta bidix ku qabato midigtooda aakhirada ku qabatayna way jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye khayr Allah inoogu sugo. Waxaa kaluu leeyahay qofkii ciyaal la saaxiiba dee qalbi ciyaal buu noqonayaa, Ilaahay se nagama yeelo. Yaa qofka qof caasi ah la saaxiibana, kaasna oonkiisa ayaa daran, oon ayuu kororsadaa. Waman jaalasa alsaalixiin, dadka wanaagsan qofka waxa weeye la fadhigooda daa'imana, zaada waracuhu, xalaal miirashadiisa, xalaal miirasho ayuu siyaadsadaa. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay sida tan: qofka fuqahada, dadka culummada ah, qadarkiiyo mansil dheeraada leh ee Ilaahay siiyey qofkii saaxiiba la saaxiiba, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa sha'nigiisa iyo mansiladiisa ayuu kor yeelaa. Wakadaalika waxa uu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: almar'u calaa diini khaliili, qofku waxa uu yahay saaxiibkii diintiisa.
Falyandur axadukum, midkiin ha fiirsho, man yukhaalil, qofka uu la saaxiibayo ha iska fiiriya baa u leeyay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaas awgeed, ikhwaanii fillaah, waxaa darsigan isaga ah aan kusoo koobaynaa intan insha Allahu. Timekii salaada ayaa la gaadhay. Insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo qadaro, bacda salaad waan isku soo laabanaynaa biidni illaahi alkariim, ama waxa weeye bacdalcasr baa Allah ka yeele, waan isku soo laabanaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wa sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Saa habsanidiiyo aada u dhegaysateen deganaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, naftayda iyo naftiinaba kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaana qaato, Ilaahay shar adduunyo iyo shar insaan iyo ta ay naftu leedahay iyo mid jin, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa kaga badbaaday Ilaah naga yeelo. Aakhirana cadaab kuwa kaga Ilaahay uu badbaadsay Allah naga yeelo. Janno Rabbina kuwa ku mutaystay Ilaah naga yeelo. Dembigeenna iyo kii waalidkeenna Allaha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah ina xifdiyo. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.